الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه، أما بعد. Waa darsigii kitaabkii Alqaacidatu Almurakushiyة lisheikh alislaam Axmed bnu Taymiya raximah allahu tacaala. Waxaan ku jirnay masaladii taswiirka ama sawiridda, khilaafka ay isku khilaafaan saxaabada iyo taabiciintu tafsiirka. Waxaa noo soo hormartay laba weji oo keeni karta in la isku khilaafo. Mid wuxuu ahaa in axad waliba oo ka mid ihi uu cibaaro adeegsado ka duwan midda uu adeegsaday saaxiibkiis, hase yeeshee macnuhu isku meel isugu biyo shubanayo oo isku shay ay u jeedaan. Marka shay leh magacyo kala duwan inuu midba magac u adeegsaday, kaasi waa mid. Oo tusaale ahaan Allah magacyadiisu waa fara badan yihiin, laakiin waa musamaa waaxid, waa keligiis, haddana magacyadiisu waa badan yihiin. Sidoo kale qodobka labaad wuxuu ahaa in uu sheego mid waliba ayaga ka mid ihi tafsiirka shaygaas wax ka mid ah ee uuna idilkiis wada sheegin ama macno mudaabaqaynayo uuna sheegine, macno uu tadamunsanayo uu sheegay. Marka macaanidiisa mid ka mid ah ayuu sheegay, siduu sheekhu tusaale usoo qaaday dhaalimun linafsi iyo muqtasid iyo saabiqun bilkhayraat. Saddexdaa tusaale uu nagu bixiyey. Tusaale kalena uu kasii hormariyo carabi ahaa, raqiifka iyo waxyaala saas ku saabsanaa. Marka waa in aayaddan macnaheedii ama ereygan macnihiisii qofba uu qeyb ka mida sheego. Marka inay iskhilaafeen maahan macnaheedu. Markaas macnaheedu waxa waa aayaddan macaanidaasoo dhan waa soo gelaya. Sidoo kale siraadka ayuu ku tusaaleeyey. Siraadka macaanida lagu fasiray idilkood waa lagu fasiri karaa siraadka, ama waa ajzaa iyo qaybo ka mid ah tafsiirka siraadka uu leeyahay. Macnaheedu marka ma ahan inay tafsiirka isku khilaafeen haddii qofba uu macno gaara sheegay. Aahi darsigeena waxa weeyaan caaway alwajhu athalith, wejiga saddexaad saan rajeynaya, oo ah sheekh wuxuu yidhi alwajhu athalith waxa weeyaan an yadkura axaduhum, qofkood waa inuu sheegaa, linuzuuli alaayati, aayaddan sabab nuzuulkeeda waa inuu u sheegaa sababan, sababuu u sheegaya, sababuu u sheegaya. Wayadkuru alaakharu, kan kalena wuxuu sheegayaa sababan aakhara, sabab kale ayuu sheegayaa oo laa yunaafi alawal, midda hore aan diiday. Wa min almumkini, waxaana suuragal ah, nusuuluhaa inay usoo degtay liajli sababeyn, labada sababba inay usoo degtay, jamiican dhammaantood, aw nusuuluhaa ama inay soo degtay maratayni, laba jeer, maratan jeer lihaada arrintan, wa maratan mar kalena lihaada arrintan kale usoo degtay. Marka taasina waa qodob kaloo dhici kara uu leeyahay sheekh, macnaha in asbaabu nuzuul uu khilaaf ku saabsan yahay mathalan, oo mid yidhaahdo aayaddaani si arrintaasi kusoo degtay ama arrintaasi usoo degtay, mid kalena sidoo kale arrin kale uu sheego. Haddaba sheekh wuxuu leeyahay waxaa suuragal ah aayaddu inay labada arrinba ay usoo degtay, waa suuragal oo labadoodaba isku mar ay usoo degtay. Laba arrin oo dhacday, laba waaqicoo dhacday, hal mar inuu qur-aan usoo dego waa suuragal. Sidoo kale waxaa suuragal ah inay aayaddu laba jeer soo degtayba. Maxaa diidaya suuratu fulaan ama suuratu nnaas oo mar soo degtay in haddana mar kale soo degto? Waa suuragal. Macnaa qadiyaday markii hore usoo degtay, qadiyadii oo kalea dhacday ama qadiyad kale oo aayaddu soo hoosgalaya dhacday, haddana mar kale lasoo dejiyey, wax mushkilaa ma lahan uu leeyahay, waa dhici karta. Sidoo kale waxaa jirta culimmadu erey ay adeegsadaan sabab nuzuulka macno ay u adeegsadaan oo kalena waa jira, oo ah ayagoon ula jeedin aayaddani markay soo degaysay sababtaani usoo degtay, oo ula jeeda aayaddan macaanideeda inay ka mid tahay macnahan, ay waxay leeyihiin nazalat fi kada, arrintaasay kusoo degtay ay leeyihiin. Marka nazalat fi kada adaas kadaada ay sheegayaan, marka waxaa laga yaabaa inay ka wadaan macnaha aayaddan macnaheedu waa sidaas iyo sidaasoo waxaani waa soo gelayaan aayadda macnaheedu inay ula jeedaan.
Laakiin aanay ula jeedin markay soo degayda sababay u ahayd, sidaas aanay ula jeedin. Marka sheekh wuxuu yidhi: an yadkura, waa inuu sheego, axaduhum, mid ka midihi, linusuuli alaayati, aayadda soo degiddeeda, sababan u sheegaya, sabab u sheegaya. Wayadkura alaakharu, kan kalena wuxuu sheegayaa sababan aakhara, sabab kale, laakiin laa yunaafi alawal, tii hore aan diiday. Macnaha haddii tan lagu fasiro iyo haddii tan lagu fasiro, labadaba aayaddu way ku fasirmayda. Wa min almumkini, waxaana suuragal ah, nusuuluhaa, inay usoo degtayba, liajli sababeyn, laba sababba inay usoo degtay, jamiican, idilkood, aw nusuuluhaa, ama inay soo degtay, maratayni, laba jeer ayaa suuragal, maratan mar lihaada arrintan, wa maratan mar kale lihaada arrintan kale, inay labadaa usoo kala degtay waa suuragal uu leeyahay. Wa amaa se maa saxa, marka intaasu qodobkaa uga gudbay. Wa amaa se maa saxa, wixii ka ansaxay, can isalafi, salafka, annahum iyagu ikhtalafuu fiihi, inay isku khilaafeen, ikhtilaafa tanaaqudin, ikhtilaaf iska soo horjeeda inay aayad tafsiirkeed isugu khilaafeen, fa haadaa, midkaasi, qaliilun, waa mid yar, binisbati, haddii loo fiiriyo, ilaa maa lam yakhtalifuu fiihi, waxayna isku khilaafeen. Na waxa aayad wuxuu leeyahay ay isku khilaafeen oo kana uu sidan ku fasiray, kana macno kaloo kasoo horjeeda uu ku fasiray, ama macno kaloo macnahaas khilaafsan uu ku fasiray, waa yaryuhu leh, waa yaryah. Wa amaa se maa saxa, wixii ka ansaxay uu yidhi sheekhu, can isalafi ka ansaxay, annahum ayagu ikhtalafuu, inay isku khilaafeen, fiihi, dhexdiisa, ikhtilaafa tanaaqudin, ikhtilaaf iska soo horjeeda ay isku khilaafeen, fa haadaa qaliilun, kaasi waa yaryahay, binisbati, haddii loo eego, ilaa maa lam yakhtalifu fiihi, waxaan isku khilaafin haddii la barbar dhigo, waxaana isku khilaafin haddii la barbar dhigo, waxaa aad iyo aad u yar waxa ay isku khilaafeen ikhtilaaf iska soo horjeeda. Kamaa ana tanaasucahum, sida iskhilaafidda ay isku khilaafeen, fii bacdi masaa'il sunna, kamaa ana tanaasucahum, sida iskhilaafkooda, fii bacdi masaa'il sunna, ay isku khilaafeen masaa'il ka mida masaa'isha sunnada, macnaha axaadiistii kusoo aroortay, axaadiistii kusoo aroortay ka wadaa sunnada, ka bacdi masaa'il asalaa, sida wax ka mid ah masaa'isha salaada ay isku khilaafeen, iyo wazakaati iyo wasiyaam iyo walxaj iyo walfaraa'id, waajibaadka kale, iyo waltalaaq iyo wanaxwa dalik. Marka wuxuu leeyahay iskhilaafka ay isku khilaafeen masaa'ishaas sunnada kusoo arooray laa yamnacu, ma diidaayo, an yakuuna, inuu ahaado, aslu haadihi sunnati, sunnadan asalkeeda, ma'khuudan, mid laga qaatay, can innabiy sal alla alay slam, nabiga mid laga qaatay, wa jumaluhaa, duuduubkeeduna, manquulatun, looga soo guuriyey, canhu, xaggiisa, bitawaatur, si mutawaatir looga soo guuriyey. Marka wuxuu leeyahy sheikhu, arrintaani waxay la mid tahay in aayad tafsiirkeed la isku khilaafo, waxay la macno tahay in la isku khilaafo masale xadiis, axaadiis ay ku soo aroortay. Arrintaas xadiidka masalada ku soo aroortay haddana la isku khilaafay, macnaheedu ma ahan inaan nabiga laga warin oo nabiga waxbaba aan laga hayn ma ahane, ee waxa laga hayaa, laga yaabaa in duuduubkeeda laga haya nabiga, laakiin masaa'il kaloo furuucaho hoose la isku sii khilaafay oo markaa daliilkeedu aad uusan u caddayn in la isku khilaafay laga yaabaa. Marka wuxuu leeyahay taas ma diideydo inay sunnada nabiga ka sugnaatay, xadiidka nabiga ka sugnaaday, maadaama macnihiisii la isku khilaafay, inuuna nabiga ka sugnaan maarata sheegi mayda arrintaas. Waqad tabayana, waxaa caddaaday, yuu yidhi sheekhu, ana Allaha, Ilaahay, anzala, inuu soo dejiyey, caleyhi, nabiga dushiisa, alkitaaba walxikma, labadaba waa kusoo dejiyey, qur'aanka iyo sunnada. Wa amara, wuxuu faray, aswaaja nabiyihi, xaasaska nabiga sala allahu calayhi wasalam, an yadkurna, inay sheegaan oo akhriyaan, maa yutlaa, waxa lagu, an yadkurna, inay xasuustaan oo sheegaan, maa yutlaa, waxa lagu akrinaayo, fii buyuutihina, guryahooda, oo min aayaati illaahi ah, aayadaha Ilaahay, iyo walxikmati, xikmada ah, aayadda qur-aanka ah uu noo sheegaya, wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna min aayaati illahi walxikma, inay akhriyaan aayadaha lagu sheegay gurigooda iyo axaadiista gurigooda lagu sheegay. Waqad qaala gayru waaxidin, in badan waxay dhaheen, ana qof wax ka badan waxay yidhahdeen oo min asalafi ka mid ah, ana alxikmata, xikmadu, hiya sunnatu, sunnada weeyaan ayay sheegeen, xikmadu inay tahay sunnada weeyaan, sidaasay sheegeen uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay sheekhu, aayad tafsiirkeed la isku qabsaday ma diideydo in tafsiirkaas aayaddaas tafsiirkeeda nabiga laga wariyey, Ama nabiga sal alla alay slam oo aayaddaas uu fasiray ama uuna fasirin ma sheegayo. Taasoo kale waxaa la mid uu yidhi masalada sunnada kusoo aroortay in la isku khilaafay. Macnaheedu ma ahan marka nabiga waxba uma soo aroorin masaladan, iyadoo nabiga ka soo aroortay si duuduub uga soo aroortay ee si hoose la isu khilaafi kara, masaa'il hoose oo daqiiq ah ku jiray la isu khilaafi kara. Sow maadan ogeyn nabiga sala allahu aleyh wasalam maalinkii uu saxaabada u diray dagaalkii Bani Qurayda oo uu yidhi amaruu siiyo, wuxuu yidhi qofkiin iyaanu ku tukan casirka ilaa reer Bani Qurayda uu ka gaaro. Saxaabadii markay meel laha sii maraayaan oo casirkii qabtay waa iskhilaafeen. Qaarkood waxay yidhaahdeen nabigu sal allahu aleyh wasalam wuxuuna yidhi reer Bani Qurayda ilaa aad ka gaartaan ha tukanina, marka ilaa aan reer Bani Qurayda ka gaarno ma tukanayno salaada casr. Qaarkoodna waxay yidhahdeen war nabigu wuxuu ka waday dadaala oo casarka halkaas ka gaaruu ka waday mahane ee salaada ka tagana ma dhihine, salaadan waqtigeeda ku tukan. Waa la iskhilaafay. Saxaabada kuwa waa baxeenoo waa sii daayeen, kuwana salaaddii tukadeen markaa kadib ay baxeen. Hay masaladaasi nabiga waa ka sugnaatay soo maaha? Nacam. Haddana tafaasiisheedii la isku khilaafay, tafaasiisheedii la isku khilaafay. Nabiguna hadhow sal alla alay slam markii loo yimid wuxuu yidhi dhammaanteed waa wanaagsantihiin uu dhah, dhammaantiinba waa wanaagsantihiin. Ninba siduu u fahmay, fahamkiisu faham liita ma ahayn, faham wanaagsan uu ahaa. Nimanka kale oo maqribka salaaddii xagga ku tukadayna dee salaaddii waa tukadeen, waqtigeedii waa ku tukadeen, laakiin waa ta'khiiriyeen. Nimanka hore u tukadayna ayaguna waa dadaaleen, salaaddii u dadaaleen. Marka labadooduba niman wanaagsan ahaayeen nabiga sal alla alay slam. Marka masaladii iyadoo nabiga ka sugnaatay haddana tafaasiisheeda laisku khilaafa. Taas macnaheedu marka ma aha inuu qofna yidhaahdo haddii nabigu uu qur-aanka fasiray maxay saxaabada tafsiirka isugu khilaafeen, saas inuuna yidhaahdaa sax ma ahan. Saasuu marka sheekhu u doodaya, soo ma aragtid, uu ka hadlaya. Waqad qaala sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi alaa inii uutiitu alkitaaba, waar hooy aniga waxaa la isiiyey alkitaaba, kitaabka oo qur-aanka ah, iyo wamithlahu macahu, iyo mid kaloo la mid ah la isiiyey nabiga sal alla alay salam. Qur-aanka iyo mid la mid ah la isiiyey. Marka waa sunnadii lamida. Maxaa laga wadaa? Mithlahu fi lxujiya, xagga istidlaalka iyo daliishiga iyo inay waajib nagu tahay inaan ku camal falno iskala miday ka yihiin, dhinaca iskala miday ka yihiin. Wa ilaa dhinac kale oo xagga fadliga haddii la yidhaahdo waxaan leenahay qur-aanka wax la fadlihi ma jira, qur-aanka waa fadli badan yahay, wax la fadliga qur-aanka ma jiraan leenahay. Laakiin markii la joogo dhinaca xujaysiga iyo ku camalfalka waa ka siman yihiin. Famaa habata, uu yidhi sheekhu, canhu, wixii nabiga ka sugnaada oo min asunnati sunna ah, facalaynaa dushana waxaa ahaaday itibaacuhu, inaan raacno. Sawaaun qiila, waxaa isla mida in la yidhaahdo oo siman in la yidhaahdo inahu shaygaasi fi lqur'aani, qur-aanku ku jiraa, walam nafhamhu naxnu, annagaan fahmin mooye qur-aanku ku jiraa in la yidhaahdo. Aw qiila, ama in la yidhaahdo laysa fi lqur'aani, masaladan qur-aanka kuma jirtee sunnada kaliya ku jirtaa. Sheekh wuxuu yidhi waa nagu waajib inaan qaadano. Maxaa nagu waajiba? Wixii sunnada ku sugnaaday inaan qaadano. Waxaa isla mid noo uhuley in la yidhaahdo masaladan masalo weliba qur-aanka macnaha sunnada ku soo aroortay qur-aankana waa ku jirtaa laakiin annagaan fahmin in la yidhaahdo taas in la yidhaahdo, iyo in la yidhaahdo may qur-aanku ma jirtee sunnada kaliya ku soo aroortay. Labadaba isla mid ay noo tahay, sababtoo sunnadu mar waliba waa xujo, mar waliba xujo waa. Kamaa anna, sida wuxuu yidhi, anna ma ittafaqa calayhi, waxa ay isku waafaqeen assaabiquuna alawaluun, kuwii hore oo diinta usoo hormaray oo ah min almuhaajiriina waalansaar, muhaajiriin iyo ansaar waxay isku ijmaaceen, iyo waladiina kuwii ittabacuuhum ku raacay biixsaanin wanaag, facalaynaa waxaa dusheenna ahaaday an nattabicahum, inaan raacno, fiihi ilahay isagoo raacno. Sawaaun waxaa isla mida qiila ha la yidhaahdo inahu kaana mansuusan fi sunna, shaygaani sunnada ayaa lagu nasgareeyey, walam yablugnaa daalika, laakiin annagana ma soo gaarin. Aw qiila, ama ha la yidhaahdo inahu shaygaani mima istanbatuuhu, waa waxay kasoo istimbaadeen, wastakhrajuuhu, ay kala soo baxeen, ay kula soo baxeen biijtihaadihim, dadaalkooda, min alkitaabi, kitaabka ay ugala soo baxeen, iyo wasunnati, sunnada ay kala soo baxeen. Isla miday noo tuulay sheekh. Maxaa isla mid noo ah? Salafku waxay ku ijmaaceen, saxaabadii iyo taabiciintii ka dambeyday, waajib ay nagu tahay inaan qaadano. Waxaa isla mid uu leeyahay sheekhu in la yidhaahdo waar waxaan ay ku ijmaaceen ee sunnaday ku sugan tahay oo ku nasgaraysan tahay, sunnadaasaana soo gaarin annaga. Ama in la yidhaahdo war nas kuma nasgaraysnee, Waa waxay ku ijtihaadeen oo sunnada ay ka dhex fahmeen. Horta marma isku ijmaaceen masaladan? Masale ijmaaca ma tahay oo salafku isku ijmaacay? Haa, bas waajib ay nagu tahay inaan qaadano, waajib ayay nagu tahay inaan qaadano leesha. Dood kale meeshaas kama furna. Marka saddexdaa shayba waajib nagu, Qur'aanka iyo tafsiirkiisii ay noo fasireen waa inaan qaadanaa, waajib nagu tahay. Sunnadii inaan qaadanaa waajib nagu tahay. Ijmaacana inaan qaadanaa waajib nagu tahay. Ijmaacu xujo waa leeyahay, laakiin xujo uma baahna annaga. Nooga qaadashada aan qaadanayna xujo noogama baahna, uma baahnin. Waa sidee? Macnaha waxaan leenahay ijmaac weliba muslimiintu ku ijmaaceen waxaan shaki ku jirin inuu daliil leeyahay. Daliilkaasi ama ha ahaado midaan annagana soo gaarin, ama ha ahaado midna soo gaarin laakiin istinbaadkiisa annagu aanan la soo bixin, iyagu la soo baxaan fahmeen. Labadaas miduu doono ha ahaado. Annaga waxaan aan ognahay ana alummata laa tajtamicu calaa dalaala, ummadda Nebi Maxamed inaanay baadi ku kulmayn oo ku ijmaacin baadi ayaan ognahay. Taas nabigaa noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, nabigaa noo sheegay. Marka laazim naguma ahan masaladii ku ijmaaceen inaan ogaano waxay u daliishadeen, laazim naguma ee waxaa laazim nagu ah marba hadday ijmaaceen inaan ijmaacooda qaadana waa laazim nagu ah. Sidaas darteed waxay ku ijmaaceenna waa inaan qaadano, ayuu yidhi sheekh. Meesha marka wuxuu uga soo hadlay marka hore tafsiirka Qur-aanka in laga qaato saxaabada iyo asbaabta keenayda inay iskhilaafaan masaa-isha qaar tafsiir ku saabsan isku khilaafaan, inay asbaab macquula tahay, aynana keensanayn in la yidhaahdo nabiga sala Allahu caleyhi wasalam Qur-aanka muuna fasirin, maadaama uuna fasirin way isku khilaafeen, saas in la yidhaah wax jira ayna ahay. Kadib wuxuu noo sheegay sidoo kale sunnadu in ayadaba ay dhici karto in la isku khilaafo, haddana ay waajib nagu tahay in la qaato sunnadii, axaadiista iyo waxay kusoo aroray inaan qaadanaa waajib nagu tahay. Wakadalika waxaa ah alijmaac, ijmaacana isagana laazim nagu yahay, ijmaacii salafka, gaar ahaan salafkii hore inaan qaadan laazim nagu tahay. Ijmaacaadkii ka dambeeyey culimmadu qaara khilaaf ka muujiyeen ijmaaca salaf, ijmaacaad ka dambeeyey, laakiin midkii salafka waa la isku ijmaacsan yahay ijmaacoodu inuu maqbuul yahay oo waajib ay tahay in la qaato. Halkaas ayaan ku joojinay qaybta hore, halkaas inagu dhamaatay. Fasalkan dambe isagoo shawaya waa hadal dheer yahay. Wallahu aclam wbaaraka Allahu fiik.